بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Ardayay, magacaygu waa Daahir Maxamed Xuseen, waa macalinkii ijtimaaciyaadka fasalka sideedaad.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Ardayay, waxaanu joognaa cutubkii koowaad, cashirkiisa saddexaad, oo ku saabsan xarakata alardi iyo dawaa'ir alcardi wa khuduud duul. Hadduu Alla idmo, intaas ayaan maanta qaadan doonaa. Xarakata alardi waa wareegga dhulka uu sameeyo weeye, ama dhaqdhaqaaqa dhulka. Qaybta kalena waxa weeye dawaa'ir alcardi wa khuduud duul, loolalka iyo dhigayaasha. Haddaan sii socono, ardayay, qaybta alif waxaa la yidhi dhulku waa dhaqdhaqaaqaa. Ardayay, weligiin ma maqasheen dhulka inuu dhaqdhaqaaqo ama uu wareego? Haddaba wuxuu leeyahay cashirkan: lilardi dowrataani fii aanin waaxidin. Dhulku wuxuu sameeyaa laba wareeg oo hal mar ah. Waa laba wareeg oo hal mar ah. Labadaas wareeg waxay kala yihiin dowratun xawla nafsihaa maratan kula yowmin wa dowratun xawla shamsi maratan kula sanatin. Wareeg oo udubdhexaadkiisa ah maalintii hal mar iyo mar iyo sanadkii uu ku wareego qoraxda. Waa laba wareeg, mar uu udubdhexaadkiisa ku wareegayo iyo mar uu qoraxda ku wareegayo. Labadaas wareegna way wada socdaan. Wayucrafu adowratu alyowmiya wadowratu asanawiya, waxaana loo yaqaanaa wareegga maalinlaha iyo wareegga sanadlaha. Haddaba ardayay, inuu dhulku wareego sheegnaye, annagu haddaynu nahay dadkii dhulka ku noolaa, miyaan dareemaynaa dhulka inuu dhaqdhaqaaqo? Qaybtaana intaas ayaa lagu sharxi doonaa. Wuxuu leeyahay: wanaxnu sukaanu alardi laa nashcuru bixarakaati alardi. Haddaynu nahay dadka dhulka ku nool, ma dareemayno dhaqdhaqaaqa dhulka. Waa runoo, dhulka inuu dhaqdhaqaaqo annagu ma dareemayno, ma dareemi karno. Hadda adiga haddii lagu weydiiyo, ardayo, dhulka inuu dhaqdhaqaaqo ma dareentaa? Haddii lagu dhaho, waxaa leedahay dee dhul dhaqdhaqaaqaya anigu ma aan arkin. Dhulka inuu taagan yahay ayaa sida qof walba uu fahmaya sidaa weeye, laakiin waa cagsigeedii baa leeyahay, dhulku waa dhaqdhaqaaqa. Sababta aan u dareemi weyne waxa weeye baa layidhi dhulka xajmigiisa oo weyn oo ka kooban meel biyaah iyo meel qalalan iyo hawo, intaas ayaa hal mar dhaqdhaqaaqaysa. Wax ka hor imaanaya oo dhaqdhaqaaqii ka wacinayna aysan jirin ayaa sabab u ah. Annagu bani aadam haddaanu nahayna, dhulka waxaynu ka nahay wax yar oo quraansho ka sii yar ayaan dhulka ka nahay dadka ku nool, waxa noolaha ku nool oo dhan. Haddaba ardayay, waxaa ishaada ku aragtaa wareeggii dhulka oo udubdhexaadkiisa ah. Waa kaa sawir ahaan dhulkii oo wareegaya oo udubdhexaadkiisa ku wareegaya, oo jihada galbeed ilaa bari ayuu u socdaa, sidaasuu u wareegayaa, saa saa saa. Waa ujeedaan soo maaha? Wareeggaas ayaa la yidhaahdaa wareegga dhulka ee udubdhexaadkiisa ah. Haddaba dhulkii dhinac baa iftiin ah, dhinacna waa madow, soo saad aragtaan. Marka meesha uu ku wareegayo waa qoraxda. Qoraxdii ayuu dhulkii, qoraxdii horteeda ayuu ku wareegayaa. Qoraxdii waxaa ka soo qaadaa in ay layrkaas halkaa ka muuqdo uu qoraxdii yahay. Marka dhulkiina waaba aniga saasaan u wareegayaa, soo maha? Saa hadda u wareego meesha, marka wejigayga hadda iftiinkaas wuxuu iga hayaa wejiga, dhulkiina waa aniga. Dhankan marka waxa weeye waa maalin.
Dhulkii wax taagan maaha, marka waa wareegaya dhac si tartiib ah. Marka anigii baa kala wareegay hadda. Marka layrka wuxuu iga hayaa iftiinka dhabarka. Meeshii haddii ay ahayd maalin, hadda waa habeen. Hadba waxaa maalin ah dhanka ku aadan qoraxda. Arday, sidaas ayaa la yidhahdaa wareegga dhulka iyo udubdhexaadkiisa oo uu ku wareego qoraxda horteeda, isagaana isku wareegaya. Waxaana maalin ah dhanka ku aadan qoraxda, dhanka kalena waa habeen. Waxaa ku tusaaleyn kartaa kubad inaad soo qaadato. Tusaale waxay ku sameeyaan dhulkii waa kubad oo kale. Dhulka kuma fidsanaa la yidhi, kubad ayuu shabahaa. Kubadna ma aha, laakiin sida saynis yahanadu ay sheegayaan wuxuu aad iyo aad ugu egyahay dhulka ukunta goronyada. Ukun goronyo ma aragteen, arday? Ukunta goronyada ayuu dhulku shabahaa. Waxaana daliil loo soo qaatay walarda bacda dalika daxaaha baa layidhi. Daxaahadaas waxaa weeye waladxawiyatu, markii laga baaray qaamuuska carabiga, baydu nacaamati, waa ukuntii goronyada. Cilmigaas waa sii baari doontaan insha Allah, dhammaanteen waa raadinaynaa, laakiin dhulku waa kubaddaas ayuu shabahaa. Marka adigu bal kubad soo qaado, miis saar. Miis haddaad saarto, toosh soo qaado, ku ifi kubaddii. Markaa kubad soo qaadano, toosh aan ku ifino, tooshka wuxuu kubaddii dhan wada gaari maayo. Tooshka iftiinka wuxuu qabanayaa dhanka tooshka xiga. Marka kubaddii haddana wareeji. Tooshkii waa qoraxdii, ilan wareegi maysee. Dhankii kale marka kubadda dhanka kale jirta, dhankan haddaad soo mariso, dhanka kale haddana ayuu ka qabanayaa iftiinka. Hadba marka waxaa ifaysa dhanka tooshka xiga. Tusaalahaasna waa tusaalaha ugu fiican ee lagu garan karo. Aan sii soconaynaa. Haddaan qeexno waa maxay wareegga dhulka ee udubdhexaadkiisa, waxaa la yidhi wareegga maalinuhu waxa weeye wareegga uu ku wareego oo uu isku wareego dhulka amaama shamsi, uu ku sameeyo qoraxda horteed, ayaa la yidhaha dowlatulyowmiya, wareegga maalinlaha ah. Maxaana ka dhalanaya? Waxaa ka dhasha habeenkii iyo maalintii. Wareegga uu dhulka isagoo isku wareego waxaa ka dhasha habeen iyo maalin. Hadduu is wareejiyo, dhinacii qoraxda xigtay waa maalin, dhanka kale ayaa adduunka habeen ah, haddana dhanka kale ayaa waxay noqonaysaa maalin. Tacaaqub leyli wanahaar ayaa ka dhasha. Waxaa jira wareeg kale, arday. Waxaan ka soo tagnay wareegaas dhulka ee isagu isku wareegayo waxay ku qaadanaysaa 24 sac ayay ku qaadanaysaa wareeg. 24 sacna waa maalin dhammaystiran. Wareegga sanadlaha ah, wareegga sanadlaha waxaa weeye wahiya dowraanu alardi xawla shamsi maratan kula sanatin. Cafwan, waa wareegga uu dhulku ku sameeyo qoraxda sanadkiiba mar. Sanadkan wuxuu ka kooban yahay 365 maalin iyo 6 saacadood. Wayaduuru fii falakin baydaawiyin, dhulku wuxuu ku socdaa dariiq sida ukunta oo kale, garaangarta ayuu ku socdaa dhulkii. Waa kaa, dariiq toosan kuma socdo, dariiq garaangarta ah u maraya, sida aayadda Qur'aanka ay sheegaysa: wakullun fii falakin yasbaxuun. Waddadaas marka uu dhulku ama meerayaashu ay maraan, meero kasta wuxuu leeyahay dariiq gaar ah oo uu ku wareego. Waddadaas waxaa la yidhaahdaa almadaar. Madaar waa tubtii uu maraya wey, waddadii magacaasa la yidhahda. Marka meero kasta waddada uu maro waa loogu magac daraa. Dhulku waddada uu ku wareego waxaa la yidhahdaa madaaru lardi ayaa la leeyahay, tubtii dhulka uu marayay. Marka wareegga dhulka ee qoraxda maxaa ka dhalanaya? Isaga waxaa ka dhasha alfusuulu alarbacati, afarta xilli oo ah gu, dayr, jiilaal iyo xagaa. Afartaas ayaa ka dhasha wareegga dhulka uu ku sameeyo qoraxda uu ku wareego. Haddaba ardayga waxaa ku fahmi kartaan sawir. Waa sidaas. Marka indhahaaga ayaa kuu macallin ah.
Dhexda waa qoraxdii, waxa wareegayana waa dhulka. Xaraka sariica ayay u muuqataa, waa dheereynayaa hadda. Isdhehaysaan dhulkiiba hadda saa u wareegaya. Dhulkii waa wareegaa, wuxuuna ku wareegayaa qoraxdii. Wareegaas marka waxaa la yidhaahdaa dawraanu lardi xawla shamsi, waa wareega dhulka ee qoraxda. Waxaana ka dhalanaya afarta xilli aynu naqaano ama sanadkii. Sawir haddii lagu yidhahdo saasaa sawiri doontaa, la soco, taabic. Maxaa keenaya asbaabta dhalisa in afarta xilli waa maxay? Afarta xilli maxaa sababa? Waxaa sababaya kow, wareegga uu dhulku ku wareegay qoraxda sanadkii mar, maylu mixwar ardi, janjeerka dhulka. Dhulku markuu wareegayo si toos uma wareegayo, waa janjeeraa. Aka janjeer wuxuu janjeeraa 23 digrii iyo haaf ayuu dhulku janjeeraa. Haye, maxaa aragtaan? Noqonahaa maylu mixwar alardi ayaa laba ah. Saddex, thabaatu maylu mixwar alardi, janjeerka dhulku waxaa la yidhi wuxuu u socdaa hal jiho, jihadu isbedeli mayso. Sababta waxaa waa min algarbi ila sharqi, waa galbeed ilaa bari. Waxay leeyihiin saynisyan haddii jihadu isbedeli lahayd waxaa soo noqnoqon lahaa afarta xilli, waxay noqon lahaayeen kuwa cashwaa'i ah oo sida maanta isku xigxigaan iskuma aysan xigxigi lahayn. Midkii hadda aad soo dhaaftaa kugu soo noqon lahaa sida hadda tartiibka ah oo hadda waa aragteen. Xagaabaa hadda kale ku jirnaa annaga. Xagaa waxaa inoogu xiga dayrtii, dayrta waxaa ku xigta jiilaal, jiilaalkii waxaa ku xiga gu. Taas waxaa sabab u ah baa layidhi janjeerka dhulka jihadu aanaa isbedelayn. Hadday waxaa sawirkan uu kuu sheegayaa labadii wareeg oo uu dhulku sameynaya oo hal mar wada socda. Qoraxdii waa taa. Waxaan ku wareegaya sida kubaddii oo kale, maxay tahay? Waa dhulkii. Labada cirif waxa qoriga ah oo ku dhex jira waxaa leedahay mixwar, qudubdhexaadkii. Kubad toosan maaha, waa kubad janjeerta. Fiiri, waa janjeeraa dhulkii. Isagii waa wareegaya, qoraxdiina waa ku wareegaya. Markaas af carabi waxay noqonaysaa lilardi dowrataani fi aanin waaxidin. Dhulku wuxuu sameeyaa laba wareeg oo hal mar ah, mar wada dhacaya. Waa kaa isagii baa isku wareegaya, qoraxdiina waa ku wareegaya, waana mar keliya. Intaas waxaan kaga soo baxnay wareegga dhulka. Haddana waxaan geli doonaa wax la yidhaahdo loolal iyo dhigayaal. Ardaya, waxaa jira loolal iyo dhigayaal. Af carabi waxaa lagu yidhaahdaa dawaa'ir alcardi wa khuduud duul. Waa maxay lool? Dawaa'ir alcardi. Dawaa'ir alcardi waa xariiqmo wahmi ah oo khayaali ah oo ballac ballac dhulka loogu sawiray. Sawirkaan arki doonaa, dhulkii baa lagu muujinayaa si wax loogu xisaabsado, laakiin wax jira oo muuqda ma aha. Tirada loolalka guud ahaan waxa weeye 180. 180. Dhulkii waa kan, dhulkii waa kana. Loolalkana waa xariiqmahan jiifjiifka ah. Loolalka, loolka ugu weyn waxaa la yidhahdaa khad alistiwaa, dhulbaraha. Khad alistiwaa, dhulbaruhu halkaana waa shamaal, halkaana waa januub, waqooyi iyo koonfur. Guud ahaan marka loolalka waa 180. Waa haddii 180 lakala qaybiyo, waa 90 khadil istiwaa koonfur ka jirta iyo 90 waqooyi ah. Haddii laisku daro 180 wey. Sawirkii waa kaa. Wuxuu yidhi loolalka ugu caansan ee asaasiga ah waxaa la yidhaahdaa khadul istiwaa, dhulbaraha ayaa ugu weyn. Madaaruljaddi waa kulaalaha koonfureed, madaaru sardaan waa kulaalaha waqooyi, daa'iratu alqudbiya alshamaaliya waa wareega cirifka koonfur, daa'iratu alqudbiya alshamaaliya waa wareega cirifka waqooyi.
Kuwaasi waxay ahaayeen kuwa ugu caansan dawaa'irul cardi. Mid kastana xisaabta uu dhaco sawirka ayay ka muuqataa. Arday, haddaan sii soconno, kuwaasi waxay ahaayeen dawaa'irul cardi. Waa maxay faa'iidada loolalku ay leeyihiin? Loolalku waxa ay sheegaan waddan kasta meesha uu dhaco. Waxaa lagu ogaadaa waddan walba meeshuu dhaco. Waa kaa adduunkii, waa kaa waddan waliba meel buu ka qabsanayaa loolkaas. Lambar 2, waxaa lagu gartaa xaaladaha cimilada. Cimilada ayuu kuu sheegayaa loolalkii, waayo dawaa'ir cardi iyo madaaru saradaan iyo madaaruljaddi, kuwaasi waxaa lagu gartaa cimilada. Waddan waliba kan dhulbaruhu hadduu u dhow yahay, cimiladiisu waa kulushahay, kii ka fogna waa qabow. Haatanna waxaa geli doonaa dhigayaasha. Dhiguhu isaguna waa xariiqda ee taagtaagan. Haddaan sawirkii idiin tusiyo, waa kuwa. Dhigta waxaa kala barta dhig la yidhaahdaa dhigta dhexe. Af carabi waxaa lagu yidhaahdaa khadi Greenwich. Xariiqmana waxay ka maraan bari, kuwana waxay ka maraan galbeed. Dhigtan ayaa dhulka waxay u kala baraysaa bari iyo galbeed. Halkan waa sharqan, halkanna waa qarban. Waayahay, xariiqmahan marka ee taagtaagan ayaa la yidhaahdaa khuduudu duul. Tiradooduna waa 360, 180 oo dhankan ah iyo 180 oo bari ah. Waa maxay dhigo? Dhigo waxa weeye khuduudun wahmiyatun waduuliyatun calaa shakli ansaafi dawaa'ir tarsumu calaa namuudaji kurati alardiya. Waa xariiqmo taagtaagan oo wahmi ah. Wahmi waa khiyaali, wax jira ma ahan, laakiin waxbaa lagu xisaabinaya. Kuwaas oo lagu muujiyo dhulkii tiradooda guud ahaana, waxayna ka yimaadaan waqooyi ilaa koonfur ayay u socdaan. Waa kan xariiqdii, waqooyi waa kor, koonfurna waa hoos. Dhigtu marka waa waqooyi ka timaadaa, koonfuray u socotaa. Xariiqdaasaa la yidhaahdaa khuduuda duul. Tiradooduna waxaa weye 360, 180 oo bari ah iyo 180 oo galbeed ah. Haddaan sii socono ardayay, sawirkiina waa kaa. Waa maxay faa'iidada ay dhigtu leedahay? Faa'iidada dhigtu ay leedahay waxa weeye, dhigtu waxaa lagu ogaadaa ama ay sheegtaa adduunka waddan kasta meesha uu ka dhaco, bari iyo galbeed. Dhigtaa sheegaysa, waxaana kala baraysa dhigta dhexe. Waddan walba meel buu dhacaa. Haddii waxaan sawirkan uusan jiri lahayn, wadamadu lama garteen meelaha ay dhacaan. Markii dhigtii la ogaado waddan walba dhigta uu dhaco, haddana waxaa la ogaan karaa dhigtu waxaa kale faa'iida ay leedahay waqtiga ama kala duwanaanshaha caalamka. Caalamka isku waqti ma ahan. Dhigtaasaa lagu xisaabin doonaa waddan walba waqtiga saacaddiisu ay marayso. Haatan waxaan gelaynaa farq, maxaa la dhahaa, xiriirka u dhexeeya dhigaha iyo waqtiga, ama sida waqtiga lagu soo saaro oo lagu xisaabiyo ayaan baranaynaa ardayay. Taqdacu alardu fii dowratiha, dhulku wuxuu wareegaa, uu isku wareegaa ama uu jiraa halkii wareeg ee udub dhexaadkiisa 360. Haye, dhulku 360 ayuu 24kii saac ayuu wuxuu wareegaa, 360 dhig ayuu jarayaa. Taa waa soo sheegnay. Si marka loo soo saaro halkii xariiq inta ay ku qaadanayso ay marto qoraxda, waa in 360kii loo qaybiyaa 24kii saacadood. 24, 360 haddii loo qaybiyo 24 saac, waxaa soo baxday 15 dhig. 15kii dhigba dhulku marka, 15kii xariiq dhig dhulku Waxa uu wareegaa halkii saac waxa ay ku qaadanaysaa 15 dhig, halka 24 saac dhulku ay ku qaadanayso 360 inuu sameeyo wareeg dhammaystiran. Haddaba 60 daqiiqo oo halkii saac baa waxaan u bedelnaa daqiiqad. Marka waa inaan soo saarnaa halkii dhig ama halkii xariiq inta ay ku qaadanayso dhulka waqti ahaan. Marka waxaan samaynaynaa 60 oo daqiiqad ah ayaa waxaa loo qaybinayaa, waxaan u qaybinaynaa 15. Soo ma aynan dhihin halkii saac dhulku waxay ku qaadanaysaa 15 xariiq inuu wareego? Haddaba arday, waxaa lagu weydiinayaa halkii dhig imise daqiiqad ayuu dhulku ay ku qaadataa inuu maro. Waxaan samaynaynaa 60 ayaa wax loo qaybinayaa 15, waxaa soo baxaysa 4 oo minute ah, daqiiqad. Haddaba waxaan ogaanay wahada yacni taa waxaa weeye halkii xariiq dhulku waxay ku qaadanaysaa 4 daqiiqadood. Halkaasaa laga soo saaray xisaabta. Marka guud ahaan wareeg dhammaystiran dhulku wuxuu ku qaadanaysaa 360 inuu ku sameeyo 24 saacadood ayuu guud ahaan wareeg dhammaystiran sameeyaa. 15kii xariiqna waxay ku qaadanaysaa hal saac, halkii dhigna dhulku waxay ku qaadanaysaa 4 daqiiqadood. Sidee baa marka qaacidooyinka aan adeegsanayno markaan soo saarayno laba magaalo waqtigood? Hal magaalo ayaa lagu siinayaa waqtiga intuu yahay, waxaa lagu dirayaa magaalo kale. Si aad u soo saarto, ardayay, laba magaalo waqtiga u dhaxeeya, marka koowaad waxaa samaynaysaa waan kala jaraynaa haddii labada magaalo ay kala jiha ay xigaan. Hadday labada magaalo kala jiha ay xigaan, magaalana ay tahay qarban, midna ay tahay sharqan, mid hadday galbeed tahay midna bari ay tahay, waa la kala jarayaa dhigayaasha. Hadday isku jiho ama dhinac ay wada xigaan labadooduna, cafwan, mar haddaan ku celiyo, hadday labada dhinac wada xigaan magaalooyinka waa la kala jarayaa dhigayaasha, hadday laba jiha kala xigaanna waa la isku darayaa. Jawaabta natiijada soo baxaysana waxaa lagu dhufan doonaa 4 saac, 4 daqiiqadood. Daqiiqadaas ayaa wax loo bedelayaa saacad. Tusaalahan waxa weeye waxaa lagu diray, tusaalahan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ardayga waxaa lagu yidhi saacadda London hadday ay tahay 12-ka duhurnimo, hadday London tahay 12-kii duhurnimo, waa imise saac Muqdisho? Waxaan ognahay haddaan sawirno dhulkii, London waxay ku taalaa Greenwichka oo sifir ah, eber ayay dhacdaa. London Greenwichka waa sifir, soo maaha? Muqdishona waxay xigtaa dhanka bari oo 45 sharqan ah. Maadaama sifir uu meeshu yaallo, 45 iyo sifir haddaan wax ka jara ama aan ku daro waa isku mid. Kolleyba waxaa ii soo baxaysa 45 oo Muqdisho ah. 45-tii ayaa waxaa ku dhufanaysaa afar. Afar haddaad ku dhufato waxaa kuu soo baxaysa 180. 180 oo daqiiqado ah. 180-kaas waxaan u qaybinaynaa 60 si aan ugu bedelno saacad. Halkaa waxaa inooga soo baxaysa 3 awar ama 3 saacadood. Haddaba waxaan ogaanaynaa, ardayay, Muqdisho iyo London waqtiga u dhexeeya waa 3 saacadood. Marka hadday London ay tahay dhigta dhexe oo Greenwichka ay ku taallo, mar waliba haddaan raadinayno magaalada xigta bari, Muqdisho ayaan raadinaynaa. Muqdishona waxay xigtaa sharqan. Waxaad samaynaysaa waqtiga kuu soo baxayo kii hore lagu siiyey waad ku daraysaa. London meeqaa imise saac bay ahayd? 12-kii duhurnimo. Intee Muqdisho iyo London waqti ahaan u dhexeeya? 3 saac. 3 iyo 12 haddii laisku daro waa 15 saac. 15 saac oo micnaheedu tahay halaatha masaa'an, waa saddexdii galabnimo ee Muqdisho. Marka ay London tahay 12-kii duhurnimo, Muqdisho waxay noqonaysaa 9 saac sida aan u naqaano. Marka mar waliba waxaad ogaanaysaa London iyo Muqdisho waxaa horeysa Muqdisho, waxayna horeysaa 3 saacadood. Xalkiina wuxuu ka muuqanayaa sabuuradda, waa kaa.
Shaqadii oo toos ah sabuurdaasaa ka fiirsanaysaan, insha Allah. Ardayay, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan soo gebagabeyn, waxaan qaadanaynaa su-aalihii. Su-aalaha su-aashkooda waxaa weeye: dhulku imise wareeg ayuu sameeyaa? Wareegana kala sheeg. Labo, ma aladii yaxdusu natiijata dowraan ardi xowla mixwariha wa xowla nafsi? Laba wareeg, labada wareeg oo dhulku sameeya maxaa ka dhasha? Mid kasta waxa ka dhasha gaar u sheeg. Saddex, limaada laa nashcuru bixarakati alardi? Maxaan u dareemi weynay wareegga dhulka? Afar, ma alfarqu bayna dowrati alyowmiya wa dowrati sanawiya? Maxaa farqi u dhexeeya wareegga maalinlaha iyo kan sanadlaha ah? Su-aasha shanaad, waxaa tacriifinaysaan dawaa'ir alcardi, khuduud duul, lool iyo dhigo waa maxay? Ugu dambeyntii, sheeg tirada guud ahaan ee dhigayaashu waa imisa. Su-aasha ugu dambeysa waa xisaab. Hadday waqtiga oo London ay tahay 12-kii duhurnimo, waxaa soo saartaa saacadda magaalo dhacda 60 bari ka xigta Greenwich. Idinkaa ka soo shaqaynaya ee xisaabtaas. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin, ardayay. Casharkeennii maantane oo ku saabsanaa dhaqdhaqaaqa dhulka, dhigayaasha iyo loolalka, xisaab yarna aan ku muujinay, halkaas ayuu inooga egyahay, iyo guud ahaan fasalkii sideedaad iyo cutubyadeenii dhammaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, bashbash iyo barwaaqo iyo guul. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.